Kulankii markii la isugu yimid waxaa ka soo baxay oo ugu weynaa in la xulo guddi ka kooban 25 xubnood oo dhammaantooda ka mid ah odayaashii reer Quraysh. Guddigaasi waxaa madax looga dhigay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa qaybta labaad ee shaacbixintii dacwada ee taxanaha taariikhda Islaamka. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkey. Fadlan rukmo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Waxaan ka soo sheekeynay qaybtii hore in odayaashii Quraysh ee ka dalbadeen Waliid ibnu Muqiira inuu keeno qorshihii lagu howlgali lahaa, nebigan lagu tilmaami lahaa wuxuu yahay. Arrintii markuu muddo rogrogay wuxuu keenayna ee noqotay in nebiga lagu tilmaamo sixiroole inuu yahay. Laakiin arrintaasi awgeed Waliid ibnu Muqiira waxaa ku soo degay sawaariikh waxyi ah oo Alle subxaana wa tacaala ugu jawaabayay wuxuu keenay. Waxaan qaybteena maanta ka bilaabaynaa kadib markii go'aankii odaygii Waliid ahaa la go'aansaday ayaa waxay Quraysh bilowday sidii go'aankaasi loo dhaqangelin lahaa, waxayna isku qaybiyeen waddooyinka Maka soo galayay si qof walba oo soo mara ay ugu digaan arrinta uu wato nebiga, iyagoo ku sheegaya sixiroole. Sidoo kale waxay ka hadli jireen goobihii ay dadka soo xajiyey isugu imaan jireen. Dadkii arrimahaasi aadka ugu qayb qaatayna waxaa ka mid ahaa Abulahab oo nebiga adeerkiis ahaa, wuxuuna sameeyey Abulahab inuu nebiga daba socdo, meel walba uu istaago, kana daba hadlo cid kasta uu la hadlo, isagoo leh wiilkan adeerkii baan ahay, anigaana idinka aqaana, waana beentii waxa uu idin sheegayo, waxba kama jiraan ee waxba ha ka dhegaysanina. Qurayshna jididkii Maka oo dhan ayay wada istaageen iyagoo leh Muxamed waa sixiroole dadka kala geeya ee iska jira oo warkiisa ha maqlina. Hase ahaatee arrinkaasi wuxuu isu rogay dacwo dadban oo qof aan Nebi Muxamed weligii arag ayaa maqlay dacwadiisa iyo in uu diin cusub dadka ugu yeerayo. Arrinku weli ma gaarin gacan ka hadal, laakiin Quraysh waxay isu taagtay dacaayad, jeesjees iyo in ay dadka ugu digaan maqalka iyo raacista nebiga. Dhanka kale waxay Quraysh waday isku day ah inay nebiga la gasho heshiisyo siyaasadeed, kuwaasi oo la xiriira inay mararka qaar nebiga ka codsadaan in uu ka tago qaybo dacwada Islaamka ka mid ah, iyaguna ay waxyaabo badan rumeeyaan si meel dhexe ay isugu yimaadaan. Waxay kaloo sameeyeen inay nebiga cid u diraan iyagoo leh haddaad xil rabto madax baan kaa dhiganaynaa, haddaad xoolo rabtana waan ku siinaynaa ilaa aad ka noqoto qofka noogu taajirsan, haddaad jiran tahayna xoolaheena ayaan kugu daaweynaynaa ilaa aad ka caafimaaddo, haddaad guud rabtana gabdhaha Quraysh midda ugu quruxda badan ayaan kuu dhisaynaa. Hase yeeshee nebiga ayaa si cad ugu sheegay raggii loo soo diray inaysan waxaasi agtiisa qiimo ka lahayn, danta keliya uu leeyahayna ay tahay in Alle subxaana wa tacaala keliya ay caabudaan, diintiisana wada qaataan si ay aakhiriya adduunba u guulaystaan. Quraysh markay si dhaba u ogaatay inuusan nebiga mabda'iisa marnaba ka tanaasuleyn, isla mar ahaantaana uusan joojinaynin inuu wax ka sheego shirkigooda iyo sanamyadooda, ayaa waxay bilaabeen inay kordhiyaan dacaayadii iyo jeesjeeskii ay hore u wadeen awalba, maxaa yeelay uma fududeen inay suubanaha u gacan qaadaan oo Abudaalib ayay ka baqayeen haddii ay isku taabtaan. Reer Quraysh waxay dadaal xooggan ku bixiyeen inay hor istaagaan faafidda dacwada Islaamka, iyaga oo isticmaalaya arrimahani inay suubanaha ku jeesjeesaan, inay xaqiraan, inay isku dayaan inay niyad jabiyaan iyo inay caayaan ama ay ku ooriyaan. Arrinkaana Alle subxaana wa tacaala ayaa ka waramay, wuxuuna ku soo dejiyey aayado kala duwan, waxaana ka mid ah wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxay dhaheen kan Qur'aanka lagu soo dejiyow adigu waad waalan tahay. Waxaa ka mid ahaa dacaayadihii iyo been abuurkii ay suubanaha iyo Qur'aanka ka fidin jireen inay dhahaan waa been u alifay ama dad kale ayaa ku soo baray. Arrintaasna Allah subxaana wa tacaala oo tilmaamaya wuxuu yidhi wa qaaluu asaadiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waxay dhaheen waa warkii dadkii hore uu ka soo qoray, iyadaana loo yeeriyaa aroor iyo galabba. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dacaayadihii ay Qur'aanka iyo suubanaha kula dagaalami jireen, iyagoo rabay inay dadka u tusiyaan inuu nebigu la mid yahay sheekooyinkii ummadihii hore laga soo minguuriyey. Nin la oran jiray Nadiir ibnulxaaris oo u safray Faris si uu u soo barto taariikhda boqoradii reer Faaris, kadibna Maka dib ugu soo noqday. Wuxuu ninkaasi samayn jiray markuu suubanuhu meel ka hadlo oo dadka dacwada gaarsiiyo ayuu u daba hadli jiray oo keeni jiray sheekooyinkaasi, isagoo dhihi jiray Muxamed igama sheeko qurxoona. Quraysh markay u caddaatay inaysan dacaayad waxba u qaadi karin dacwada nebiga ayay mar kale bilowday inay tijaabiso isu soo dhowaansho dhex marta iyaga iyo nebiga, oo uu nebigu bal xoogaa dabco oo iska daayo.
diintan uu ku adadag yahay, iyaguna ay wax badan suubanaha u tanaasulaan. Hase yeeshee Alle subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey aayado uu ku tilmaamayo inaan xaqa iyo baadilka wax wada qaybsan karin, inaanu xaqa marnaba aqbali karin tanaasul. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala yidhi: Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Waxaad dhahdaa, gaaloy, ma caabudayo waxaad caabudaysaan, idinkana ma caabudaysaan Eebbahan caabudo, mana caabudin waxaad caabudeen, idinkana hadda ma caabudaysaan Eebbahan caabudo, idinkana diintiina ayaad leedihiin, anna diinteyda ayaan leeyahay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay rasuulka u soo bandhigi jireen oo ay rabeen in la isugu soo dhowaado in qaar ka mid ah madaxyaweyntii ay suubanaha u soo jeedin jireen in ilaahiisa sanad la caabudo, kuwoodna sanad la caabudo. Hase yeeshee taana Alla subxaana wa tacaala ayaa ku soo dejiyey jawaabtii loogu jawaabi lahaa gaaladii Quraysh, wuxuuna yidhi: Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad u iilato, iyagana kuu soo iishaan. Garaac iyo gacanka hadal. Markay Quraysh ogaatay inay ku fashilantay kuna guuldareysatay tallaabooyinkii ay horey u qaadeen oo dhan, dacwadii nebiga ee dhowr sano socotay, dadkii raacayna ee marba marka ka dambeysa sii kordhayaan oo ay tiradooda kor u socoto, ayay mar kale ku baaqeen kulan lagu gorfeynayo sidii loo soo afjari lahaa arrinta dacwada ee faraha ka sii baxaysa ee guri walba gaartay. Kulankii markii la isugu yimid waxaa ka soo baxay oo ugu weynaa in la xulo guddi ka kooban 25 xubnood oo dhammaantooda ka mid ahaa odayaashii reer Quraysh. Guddigaasi waxaa madax looga dhigay Abulahab oo nebiga adeerkiisa ahaa. Howsha guddiga waxaa loo xil saaray in ay dejiyaan sidii loola dhaqmi lahaa laga bilaabo maanta nebiga iyo asxaabtiisa. Guddiga markii lagu dhawaaqay waxay yeesheen kulan, waxaa ka soo baxay oo ay soo saareen in nebiga iyo asxaabtiisa gacanta loola tago lana ciqaabo wixii ka dambeeya maanta. Halkaana waxaa ka bilowday marxaladii dhibaateynta iyo gacanta hadalka si dacwada islaamka loogu hortago mar haddii wadahadal iyo wadaxaajood lagu joojin waayey. Waxayna Quraysh guda gashay inay jirdil ku bilowdo asxaabta nebiga. Dadka jirdilka lagu sameeyey waxaa ugu badnaa kuwii masaakiinta ahaa ee qabiilada yaryar ka dhashay iyo intii la adoonsan jiray sida Bilaal, Suheeb, reer Aala Yaasir iyo kuwo kale. Nebiga waxaa loogu baqayay adeerkiisa Abudaalib. Waxaa kaloo ay Quraysh tixgelinaysay dareenka bulshada reer Maka oo uu suubanuhu sumcad weyn ku dhex lahaa, haddana taasoo ay tahay dhib uma yareen rasuulka. Dadkii nebiga dhibi jiray waxaa ugu darnaa adeerkiis Abulahab iyo xaaskiisa Umu Jamiil. Sidoo kale laba wiil uu Abulahab dhalay lana kala oran jiray Cutba iyo Cutayba. Wiilashaasi waxay kala qabeen laba gabdhood uu nebigu dhalay, kuwaasi oo kala ahaa Ruqaya iyo Umu Kaltuum. Abulahab wuxuu amray labadiisii wiil inay gabdhaha rasuulka furaan, iyaguna way ka yeeleen oo waa ay fureen hablihii suubanaha. Waxaa kale oo ay culammada siiradu sheegtay in markuu dhintay wiilkii nebiga ee Cabdullaahi ahaa uu Abulahab u tagay odayaashii Quraysh oo meel fadhiya, kuna yidhi: Muxamed wiilkiisii ayaa dhintay, waana gablan. Ummu Jamiil bintu Xarb oo ahayd xaaska Abulahab ayaa ka mid ahayd dadkii suubanaha aadku dhibi jiray. Waxay qodxe iyo qashin dhigi jirtay jidadka uu rasuulku marayo iyo albaabka gurigiisa. Ummu Jamiil waxa ay ahayd islaan aad u carab dheer oo dhib badan oo aan xishood iyo qadarin aqoon. Markii ay soo degtay suuradda Almasad oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay cadaabka iyada iyo ninkeeda ay geli doonaan, ayay dhagax weyn soo qaadatay, waxayna u timid suubanaha iyo saaxiibkii Abuubakar oo Kacbada wada fadhiya. Waxay doonaysay inay rasuulka waxyeelayso oo ay dhib u geysato, balse Alle subxaana wa tacaala wuu ka indhasaabay suubanaha inay aragto oo Abuubakar keliya ayay indhaheedu qabteen. Markaasay ku tidhi: Aaway Muxamed, waa kii hadda kula fadhiye. Waxaan maqlay inuu i caayay ee haddaan arki lahaa dhagaxana ayaan ku dhufan lahaa. Waxayna tirisay gabay yar oo ay leedahay: Mudammaman waan caasinnay, amarkiisna waan diidnay, diintiisna waan nacnay. Mudammaman waxay ula jeeday Muxamed oo ay si qalada ugu dhawaaqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ka dhowray in ay magaca rasuulka ku hadasho iyadoo caynaysa.
Sidaas oo kale Quraysh markay rabto inay nebiga caayaan waxay ugu yeeri jireen Mudammaman. Nebigu isma dhibi jirin ee wuxuu dhihi jiray Mudammaman, aniga lima yidhaahdo, Muxamed ayaan ahay. Dadkii rasuulka aad ku dhibi jiray waxaa ka mid ahaa Xakam ibnu Abilcaas, Cuqba ibnu Abi Mucayd, Cadiy ibnu Xamraa iyo kuwa kale. Dadkaasi qaar ka mid ah dhibkooda joogto ayuu ahaa, maadaama ay nebiga deris la ahaayeen, mar walbana ay iska soo horbixi jireen. Dadkaasi aan hadda magacyadooda soo xusnay ee nebiga dhibi jiray waxaa ugu sii darnaa Cutba ibnu Mucayd. Kulligoodna intuu nebiga aadka u dhibi jirtay gaalnimo ayay ku dhinteen marka laga reebo Xakam ibnu Abilcaas. Imaamulbukhaari Allah u naxariistee wuxuu wariyey inuu Cabdullaahi ibnu Mascuud yidhi, maalin ayay odayaashii Quraysh oo Abujahal madax u yahay Kacbada fadhiya waxay arkeen nebiga oo Kacbada ku tukanaya. Markaasay dhaheen, yaa noo keenaya mandheerta geela reer hebel oo Muxamed markuu sujuudo dhabarka ka saaraya? Waxaa istaagay Cuqba ibnu Abi Mucayd, mandheertii ayuu keenay. Markaasuu sugay ilaa uu nebiga ka sujuudo. Markuu rasuulku wejiga dhulka la helay ayuu dhabarka ka saaray mandheertii. Abujahal iyo raggiisii markay arkeen qosol ayay la dhaceen. Suubanuhu sujuudiisii ayuu iska sii watay. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, arrinkaasi waan arkayay, hase yeeshee waxba kama aanan qaban karin oo awood ma aanan u lahayn. Xaaladaas oo sidaasi ah ayaa waxaa timid Faadima oo nebiga gabadhiisa ahayd, iyada ayaana suubanaha ka qaaday mandheertii, iyagiina cayday. Rasuulku markuu salaadii dhammaystay ayuu Ilaahay baryay oo yidhi 3 jeer, Allow Quraysh qabo. Kadib mid mid ayuu u magacaabay raggii goobta joogay, wuxuuna yidhi, Allow qabo Abujahal, Cutba ibnu Abi Rabiica, Shayba ibnu Abi Rabiica, Waliid ibnu Cutba, Umaymata ibnu Khalaf, Cuqba ibnu Abi Mucayd. Markaasay naxeen, maxaa yeelay waxay rumaysnaayeen in ducada xaramka markiiba la aqbalayo. Cabdulaahi ibnu Mascuud Allah u naxariistay wuxuu yidhi, waxaan arkay odayaashii oo goobtii Beder lagu wada laayay, lagu guray ceelkii lagu gurayay meedadkii gaalada Quraysh, iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd oo isaga ka mid ahaa dadkii Beder lagu qafaashay oo dhexda lagu dilay. Fadlan la soco qaybta xigta ee taxanaha taariikhda Islaamka, janalkana rukumo si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka.